Kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa waxa ay saacadihii la soo dhaafay howlgal gaar ah ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada Cabdidhoore iyo Beerxaani ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in xubnihii Al-Shabaab ay halkaasi iskaga baxeen. Taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland ka howlgala, Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in ciidamadu ay weli wadaan gudashada waajibaadka saaran, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaanadii ay la wareegeen. Waxa uu taliyuhu intaasi hadalkiisa ku daray in dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Cabdidhoore iyo Beerxaani ee duleedka Kismaayo ay ahaayeen kuwo uu sheegay inay qabeen dhibaatooyin kala duwan, balse ciidamada dowladdu ay xilligan gacanta ku hayaan, dhibaatadiina ay dhammaatay, sida uu hadalka u dhigay. Xilligan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanada ciidanka Danab howlgalka ay ka fuliyeen ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana saraakiisha ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha iyo bulshada ku nool deegaanadaasi gacanta dowladda dib ugu soo laabtay. Waxayna sidoo kale wararku tilmaamayaan in guud ahaanba dhaqdhaqaaqa deegaanadu uu yahay sidiisii hore, shacabkuna ay dib u bilowdeen nolol maalmeedkooda caadiga. Inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, waxa ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan, walow ay jiraan weli goobo gacanta ugu jira dagaalyahanada Al-Shabaab oo aysan gaadhin howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan wadaan. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.